Anoo kusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doontid inuu yahay.
Waa farxad gaalkii u gafay suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoo dhex yaala xabsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan noola socoto updatekeena ula socoto, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad umahadsantiin. Okay, sidaad muuqaalka sar kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga muuqaal farxad. Ugu dambeyn wiilkii Soomaaliyeed ee dhawaan u gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa ugu dambeyn xabsiga loo taxaabay. Waxa uuna xabsiga kasoo dhex diray markii la xiraayo, macnaha fariintiisa ugu dambeysay, cod aad iyo aad u murugo badan oo u duubaya xaaskiisa, isagoo leh waa ismaqalkeeni ugu dambeeyay. Markuu xabsiga galo taleefon looma ogolaan doono. Marka dowladda Turkiga waxaa ku ammaanayaa wiilkaasi tallaabada ka qaaday. Waxa ay ka qaadeen tallaabo aad iyo aad dadka muslimiinta dhan, siiba dadka Soomaaliyeed, ay ugu rayaaqeen. Maxaa yeelay ninkan isaga haddii tallaabo laga qaadin, dee waxaa soo baxaya kuwo kaleeto oo saa nebiga u caayo. Dowladda Turkiga waxa ay sameeyeen wax laga waayo gudaha dalkeena iyo weliba deegaanada Soomaalida. Maxaa yeelay dhowr qof Muqdisho joogtaa rasuulka u gaftay, sidoo kaleeto wiil Hargeysa joogo, saa ogtihiin, rasuulka u gafay, wax tallaabo lagama qaadin. Wiil Jabuuti joogo wax tallaabo lagama qaadin. Dowlad Turkiga oo ajnabi ah oo sidoo kaleetana gaalo ku nool laakiin muslimiin u badan yihiin ayaa waxay tallaabo ka qaaday wiilka u gafay nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Marka dowlad Turkiga waxaa u yaala sharci ah qofkii nabiga u gafo waa xabsi 40 sano, 30 sano, meelaha xitaa 50 sano maqlaay. Marka wiilkan waa idin daayay, horta waa idin daayay oo il dambe looma celinayo, maadaama musiibadii Ilaahay u qadaray ee ku dhacday. Isagaa nabiga faraha la galay, aflagaadeeyey isagoo waxa ka galabsan nabiga leemaha. Ilaahayna wuu aflagaadeeyey, diintana wuu caayay. Wuxuuna sheegay, sida muuqaalada hore ku daawateenba, inuu caabudo maasawiriyada loo yaqaano Illuminatiga oo ah shayaadiin inta badan gaalada ay caabudaan. Waxay la daawatiin isagoo cod aada iyo aada u murugo badan uu diraya xaaskiisa oo ah xilligii xabsiga loo sii waday, inkastoo haatan dee la arkeynin maadaama hata xabsi uu galay, laakiin codkiisa ugu dambeeyay xaaskiisa uu la wadaago bay la daawada.
Codkan oo kusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doontid inuu yahay. Ana xadkaa laigu fuliyey, dadkan waa ka dhabeeyeen, dowladda Turkiga laigu dacweeyey, dowladda badbaadsanayso oo walaal ii hiilinayo, qof cidlo lagu helayo ah xaqayga maanta iyakoo u jeedaan wax kasto is indhatirooyaan.
Waa maxay xaqa aad leedahay oo lagu tutuntay? Kulaha ayadoo loo jeedo xaqiga lagu tutuntay. Waxaa geysatay dembi, weliba dembi la geysto kii ugu xumaa ayaa geysatay. Horta haddii qoorta lagaa jira, alxamdulilah, oo weli xabsiga ku jirto. Maxaa yeelay qofkii nabiga caayo, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, waxaa waajiba in la dilo. Marka adig kastoo dowlad oo waxaa kugu soo aaday kugu naxariisata maahane, in lagu dilo ayaa u qarantay. Ee dowlad muslim ah oo dhammaystiran maanta caalamka ma jirto. Dowladdii awood leh muslim ahna gaalaa ku dhex jirto. Xaaskiisa marka waxaa dhihi lahaa, walaalay, iska sabar, ninkaaga dhibaatuu geystay, dhibkii baa laga jarayaa. Caruuray u haysaa gabadhan, way isqabeen, mardhaba isguursadeen, Shukri ayaa la dhahaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa iska sabar, adiga ayaa nin xun Ilaahay calaf kugu daray.
Waa farxad gaalkii u gafay suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoo dhex yaala xabsi xabsiyada Turkiga ka mid ah, video oo usoo duubay xaaskiisii xumayd ku calaacalaya oo leh: "Waa lay xiray, u malayn maayo dib dambe inaan usoo bixi doono, u malayn maayo dib dambe inaan u noolaan doono. Soomaali ayaa ii xasday, in badanna waan kaaga digayey. Soomaali kuma xasdin ee carabkaaga ayaa ku xasday maalintii aad ku caysay rasuulkayna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam sharaf."
Dib dambe ma loo arkaaye ilaa xukunka oo ka dhamaystee 40 sano halkaa may ku taala. Muuqaal yar oo aad TikToka soo duubtay ayaa ku muteysatay inaad maanta xabsi gasho, adduunka dhan lagaa caayo, Soomaalida dhan naftaada iraadsadaan ayagoo rabo inay ku dilaan. Mararka qaar ma aha TikTok inaad waxba ka sheegto, ereyada qaar waa la iska ilaaliyaa. Bal waa kaa caayida rasuulka maxaa ka dheeftay? Maxay kuu soo kordhisay oo aan khasaare yihiin? Waxay kuu soo kordhisay haba yaraatee ma jirto. Waxaa la hadlayaa marka hal iyo laba aan leeyahay dadka sidoo kale caynayo ninkan isaga xaaskiisa. Xaaskiisa wax ma galabsan, xaaskiisa rasuulku ma gafin, xaaskiisa dhib ma geysan, xaaskiisa yaa la cayni. Marka waxaa nabiga caayay, Ilaahayna caayay, diintana u gafay waa ninkan AK lagu magacaabo, Cabdikaafi AK, ee xabsiga la dhigay. Xaaskiisa wax eeda ma laha, dhibaatada ka daaya xaaskiisa.
Samayto anaa isaama oya.
Anaa isku buuxa.
Laakiin waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliya, isku tashta bis, isku tashta, walaalihiinana ogaada, dad wanaagsanna noqda. Koley aniga maalinteedaa dhiman doonaa hadday dhimasho ii qoran tahay, haddii nolol ay ii qoran tahayna inta sano Ilaahay ugu talagalo waa noolaana. Wixii aan galay koley toobad baan la imaaday, Ilaahay baana iga cafin doono ama iga diidi doono. Taasna maalinta qiyaamo markii la tago buu Ilaahay xisaabin doonaa. Aniga iyo idinka maho adduunka meesha isku aragna ajnabiga kala nahay.
Sidoo kaleeto markii laga soo tago xabsigan la dhigay ninkan, xitaa TikTokiis waa ay ka xireen Soomaalida, maxaa yeelay weerarka lagu qaaday ninkan isaga waa weerar cirka, dhulka, meel baa lagu qaaday, adiga waxba looma reeban. Ciwaankii TikTok oo ku lahaa xataa wada laga saaray.
Hambalyo Soomaaliya, maadaama ciwaanka aad ka xirteen ninkii nabiga caayay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, haddana ciwaankan ha laga report gareeyo oo ha laga xiro, noloshan ha lagu ciriiriyo si ay qof dambe oo nebiga u caayo uusan Soomaaliya ugu soo bixin. Fadlan tilmaamahan raac: saddexda dhibic taabo oo kor ah, kadib reportka hoose taabo, calaamadda hoose report ku qoran tahay taabo, report account, report posting inappropriate content, kadib hateful behavior taabo, kadib submit taabo. Waa intaasoo Ilaahay ajir oo kugu siiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay guys, tan haddaba waxay cashir u noqon doontaa qof dambe oo ku fikiri jiray ama ku fikirayo inuu nabiga caayo inuusan caayi doonin, maxaa yeelay wiilkan ay tusaale ku qaadan. Anigoo intaasoo maalmood waxaa lahaa war hala arko hal qof xataa tallaabo wanaagsan laga qaadayo, kadib dad badana istaagi doono. Intaa waxaa sugaya hal qof oo tallaabo laga qaado. Maanta waa laga qaaday. Wiilkan waa laga horeeyay, afar wiilaa ka horeysa, maanta magaalada raaxaysanaya. Dowlad Turkiya waxay sameeyeen wax laga waayo deegaanada Soomaaliya in laga sameeyo. Saa ogtii, wiil Soomaali ah Hargeysa ku nool ayaa nabiga u gafay, magaalada dhex mushaaxaya oo dhex baashaalaya, cidna ma xirin, cid tallaabo kama qaadin. Wiil kalaasaa nabiga u gafay, Xamar ku nool, waxba lagama qabanin. Dowlad Turkiya waxay sameysay wax Soomaalidii laga waayay ayay sameysay. Horta waana ku ammaanayaa. Meesha lagu xiray lama oga, xabsi aad iyo aad u weyn ayaa lagu xiray, wuxuuna sugayaa maxkamad. Turkigana qofkii diin caayo, nebiga kuma uu sii jira. Nebiga qofkii caayo u dhamaatay. Horta qofkaas 50 sano, 40 sano ka yara ma la qaayo. Marka muuqaal yar aada nebiga ku caynaysid maanta waad ku adduun iyo caaqiro beeshay, waadna ku mustaqbal beeshay. Marka inaa ilmeyso sida ninkaaga waxa laga xaq daran yahay oo kaleeto system maaha. Marka adiga ugu dambeyn sidee u aragtaa ra'yigaaga iyo wixii ka dhihi lahayd? Bal comment. Waxaynoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.